Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan, asxaabay, video yaal cusub oo sanadkan 2025 aynu soo dhigi doono oo ku saabsanaan doona xirfad cusub oo ah barashada Englishka. Waxaan isku dayi doonaa inaynu isla barano Englishka inagoo akhrina sheekooyin oo sida aynu ugu magac darnay Telegram channelkan amaba koorsada videoyadeeda aynu soo dhigi doono YouTube-ka aynu ku magacaabi doono Ila Baro English Through Stories, ila baro Ingiriis inagoo akhrinayna ama story adoo akhrinaya sheekooyin iyo qisooyin gaagaaban. Marka sanad cusub maadaamay tahay, insha Allah mar walba waxaynu focus saari doonaa wax cusub inaynu barno. Sanadkii lasoo dhaafay 2024 waxaynu soo dhignay koorsooyin khuseeya engineering oon isleenahay waxay ku filan yihiin ardayda in basicga yani ay iskaga dhisaan. Hadda waxaynu insha Allah hayaan qaadi doonaa yani safar ah barashada English qaab xiise leh aynu baran doonaa. Waxaanu ka shaqeyn doonaa insha Allah inaynu wadaagno sheekooyin gaagaaban oo xiise leh, PDF yadooda iyo fileskooga xagganaynu soo dhigi doonaa iyo wixii laga maarmaan ah, inaan barano ereyo cusub iyo qaababka dhismaha jumlada ay iskugu xiran yihiin sheekada dhexdeeda. Markii aad macnaysato eed xifdido, eed adigu 100 jeer iyo tobanay yani marar badan aad ku celiso, waxaa ku fudan doona qaabka yani ay jumladuhu u dhismaan. Waxaa uga faa'iideysan kartaa sheekooyinkan. Akhri sheekooyinka lasoo dhigo, isku day inaad fahanto. Yani sheekada waan macnayn doona, isla macnaynaynaa. Isku day inaad fahanto wixii eraya ah ee luuqad ahaan ama aynu isku fahmi weyno. Tusaale ahaan, luuqadu waxay leeyihin, soo maahan, waxaa loo yaqaano lahjad. Yes, lahjad. Marka waxay lahjada isku fahmi weyno, sawirkoogaan soo raacin doonaa ereyada ugu muhiimsan ee u baahan in laisla fahmo. Ku celceli dhawaaqida ereyada iyo jumlada si codkaagu u hagaago. Marka waxaynu sameyn doonaa sanadkan cusub insha Allah 2025, maanta waa January 1, waxaynu la bilaabaynaa sheekadan aynu sameynay, yacni aynoo qoran, aynoo samaysan, inaynu macnayno. Videoga waxaynu soo dhigi doonaa January 2. Weekga waxaan isku dayi doonaa in saddex video at least ama laba video haddii aynu ka gaadhno, maadaama shaqooyin iyo waxyaabaha hayno. Marka YouTube yani videogan hadda imika waxa ku saabsanaa sida aad channelkan ugu soo biiri lahayd Ila Baro English Stories. Haddii aad ku qorto intaas, channelkan ayaa kusoo boodi doonaa, logodiisuna ay tahay Learn English Through Stories. Buuggaasi u yaalo. Filekii ugu horreeyey ee sheekada koowaad waa tan, sheeko ku saabsan A Tale of Friendship, sheeko ku saabsan saaxiibtinimada, and discovery, iyo helitaankii, of lostkii, furlumay. Okay, safarkan cusub een English ku barana wuxuu noqon doonaa safar cajiiba. Intan ku ekaan maysid. Markii aad sheekooyinkan barato, waxaad isku dayi doontaa inaad adigu aada iskobciso, sheekooyin aad, maxaan dhahay, iska intaad u diyaariso inaad iska u turjunsato ood yani dadka muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad tusaalahaan ku celcelinta badan. Tusaalahaan anigoo kale sheekadan markaan baranayay, yani sheekadan oo kaleeto diyaarinteeda, ana lafteeda ereya igu cusbaa oon yani sooma anoo garanaya oo wixii ku tilmaami kara. Tusaale ahaan waxaan waa waxaas aan dhihi karo, haddana Ingiriis ahaan maanan garanay. Oo waxaa ka mid a tusaale ahaan ereyga loo yaqaano, for example, shelves, oo ku dhex jiri doona videogan ku dhex jiri doona, shayga loo yaqaano marfishka. Sawirkiisana waan arki doona haddaad marfish fahmi weydo. Ereygaas oo kale shelves waan dhihi jiray, waan isticmaali jiray. Kan waa shelf. Inaan Soomaali ku dhawaaqaan lafteyda igu cusbay. Marka yani waxay ka dhigan tahay sheeko markaad baranaysa erayaa cusub baad baran doontaa. Waxaan isku dayay inaan sheekadan intaanan nii soo gudbin aan tobanaan jeer soo akhriyo oon anigu fahmo, then aan nii soo gudbiyo. Wuxuu noqon doonaa videogan video ugu horeeyey sanadka cusub aynu soo dhigi doono 2025. Sanadkan waxaan isku dayi doonaa in aan Ingiriiska iyo xirfadaha sida graphic design ee Canva ay kamid yihiin aynu isku dayno inaan wax kasoo dhigdhino videoda. Luuqadda Englishka faa'iidadeedana waxaa kamid a yani inaad barato luuqadda Ingiriiska waxay kaa saacidaysaa inaad dunidan casriga ah ee online-ka ama dunidan la dhaho casriga internetka ay kuu fududeyso la jaanqaadka iyo fahanka bulshooyin kala duwan ee internetka ka ganacsanaya. Waxaad ogtihiin maanta in wax walbata, xog walba iyo shaqooyinka ugu badan online-ka inay yacni Ingiriis laysku dhaafsado ama lagu communication skillka la isticmaalo uu yahay luuqadda Ingiriiska uu kamid yahay. Marka luuqadda Ingiriiska barashadeedu waa muhiim. Inagoo sheekooyin akhrinayna waan Doonaa sheekooyin aanan dhaadheereyn, PDF koogina xaggan aynu kugu soo gudbina. Waxaad samayn kartaa inaad sheekooyinkan urursto, ku celceliso sheekada maalintii 10 jeer turjun, oo dad qof aad ka aqoon roon tahay u turjun, print garayso, qof kale usii turjun. Yani sidaas ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Waxaynu soo dhigi doonaa January 2 video koowaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.